Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan is salaamaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashan Ifraaxabi, kusoo dhawaada channelka. Ana waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timri caano. Idinkana waxaan nii rajaynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Maxaan ku idhaahdaa, inaynu mar labaad kulanno inagoo caafimaad qabiyo anoo caafimaad qabana Ilaahay suurtageliyeyba mahaddaa iskale. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aad iyo aadna waa niiga mahad celinaya, jasaakallah kheyrkum. Soo dhawaada walaaladayda qaaliga. Maanta waxaan inoo waday sheeko ka dhacday Maraykanka oo aan laakiin markaan dhegaystay aan u qaadan waayey oo aan yacnihii rumaysan waayey, taasoo ah nimanka madowga ee Maraykanku, dadka dee lacagta lee, dee lacag dartood isnacay ee dee caanka ah, ayaa marmarka qaarkood waxaa lagu soo akuuseeyaa oo dee lagu iyaday been abuurasho tahay intaasoo lacaga in laga qaado. Yacni waxanaad qofkan waxa lagu leeyay, waxanaad samaysay, waxanaad samaysay. Awalkii hore dadka waan ka maqli jiray, laakiin maan rumaysnaan jirin. Wallaahi, to be honest, maan rumaysnaan jirin oo waxaan odhan jiray Soomaaliduba iska hadla, inta iska hadalka badan le inagu badan innaga ee wax kasta iska sakhirta. Markaa maan rumaysnaan jirin oo waxaan odhan jiray qofkan dembigu galay baa laga jarayaa. Haddaba waxaa dhacday sheeko dadku waxay sheegayeen inay wax ka jiraan oy wax ka run yihiin ayaan ogaaday. Sheeko ayaan dabagalay. Nin la yidhaahdo Jussie Smollett ayaan dabagalay. Jussie Smollett waa ayo? Jussie Smollett waa nin caana oo actor ah oo madow oo u dooda xaquuqda dadka madowga. Waxaana ay u yaqaanaan yacnihii marka qof madow la dilo ina dee inuu de wixii lagu dilayo wixii oo dhan dadka de dabagala ayuu ahaa. Ee communitygiisa siduu u xoojiyo hadh iyo habeen u soo jeeda. Waana nin caana oo la wada garanayo. Okay, waaye maxaa dhacay weeyaan? Jussie maalin maalimaha ka mida xaflad buu ka yimiday Chicago ayaana sheekadani ka dhacaysaa. Markaa hoteel ku yaalay uu isagu ku soo degay, uu dhowr cishaba uu joogay, ayuu xafladii uu tegay. Markuu kasoo baxay uu Jussie hoteelkiisii kusoo laabtay. Markuu hoteelkiisii kusoo laabtay, waa isagu hadalka siduu u dhigay, wuxuu yidhi aqalka, yacni hoteelka cuntaa raaraadiyey, cuntadii waan waayey. Okay, markuu cuntadii waayey iskamuu dhigin nin yacnihii dee magac iyo maamuuslo dee yacnihii la dili karo naftiisa, taa kamuu dhaadhicin. Qof saambilo oo dee shaqsi iska caadiya ayuu iska dhigay. Markaa hoteelkii uu ka baxay. Markuu hoteelkii ka baxay, meel cabaar u jirta oo maqaaxiya oon la xidhin, dadka qurba joogtu way yaqaanaan Subwayga, ayuu tegay. Wuxuu kasoo iibsaday sandwich. Nin kaloo la joogay aqalka iyo isaga kaana wuu soo qaaday, la joogay hoteelkan jeeda, sandwich ayuu soo qaatay. Wuu ka soo baxay maqaaxida. Markuu dhexda soo socday uu hoteelkana u jirayba malaha dhowr tallaabo, ayay laba nin oo caddaani oo maas gashan uu indhahoogun arkaya iyo agagaarka indhaha agtooda, yacni qofka skinkiisa.
Colorku yahay wuu arkayaa. Marka ahaan ayuu intay kusoo cararay, horta waxay ugu yeedheen kelmaddan inta la yidhaahdo, ma rabayn halkan ka sheego. Kadib way kusoo yaaceen isagii, dhulkii baraf baa qariyey, baraf baa dee dhulkoo dhan haysta. Way kusoo yaaceen, way qabteen, dhulkuu ku dhacay, feer bay kala daalin, wax kale kuma jiidin, laakiin intaa wejiga ayay ka dhigeen dee digada. Digada markay ka dhigeen, ninkii wuu ka kacay halkii Jesse. Markuu ka kacay, sandwichkiisii watayna wuu qaatay, wuxuu iska galay hoteelkiisii. Hoteelkii markuu gudaha u galay, uu qolkuu ka deganaa uu galay, ayaa waxaa dhacday inuu la hadlo askarta. Askartii oo u timiday, waxbaa laga qorqoray. Waxaa lagu yidhi, niman caddaana oo dhulkan socsocday may jirine, amay rag madowgii ku dileen? Imay dilin, buu yidhi, madow ee anigu indhahayga waxay arkayeen iyo dadkii i dilay waa in la iisoo qabto. Niman caddaana ayayna ahaayeen, buu yidhi, oo dee kelmadaaba iigu yeedhay. Kadib maxaa dhacday? Sidii ayay sheekadiisu u socotay. Laba nin oo markaa Nigeriana ka yimiday Nigeria oo madowa, oo iyaguna ay Jesse ay is yaqaaneen, uu waxaa jirtay mar dhexdaaya inuu $35,000 uu caawinimo ku siiyey, u caawiyey, ku caawiyey, oo dee niman waddanka aan wax sidaas lacaga wax caynkaasa aan ku haysana way haayeen. Isaguna asxaab guud buu la ahaa. Wuxuu u caawiyeyna walaaltinimo mar hore ayayna ahayd. Jeegaa wuxuu Jesse bixiyey. Labadii nimood, labada nimood markaa waa walaalo. Askartii waxay usoo karaysatay labadaa nin inuu ay yidhaahdaan dilmada inaan dulno Jesse annagaa ka dambeynay yidhaahda. Hadda waa askartii waxaa le askarta Chicago way ku ceeboobeen arrintaa, sababtoo ah dadka waxay uga dhigeen inuu Jesse isagu sheekadan soo aliftay, nimankanna uu jeeg siiyey, kadibna uu ku yidhi aniga idila. Markaa Jesse waa la xidhay ilamaama sheekadii ay nimankii ku markhaati fureen ee lacag buuna siiyo, isagaa yidhi un wejiga iga yar sida bogaskun igaga yar ciyaara oo feerdee jig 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 igaga yar siiya. Dowladdii, maxkamaddii ilamaama waxaa lagu yidhi maxkamaddii aad soo cadibtay waxaasoo dhan dee xadhig baad mutaysatay, nimankanaana kugu markhaati furay. Laakiin nimankani laba nin oo been abuur wada ay askartu soo karaysatay oy lacag soo siisay ayay ahaayeen. Xaqa qofka ku adimayeyna Jesse buu ahaa. Jesse markaa laba nin oo caddaanaa dilay. Okay, Jesse siduu wax u sheegay, inan kaloo madow ayaa isaga laftarkiisa sheegay. Jesse marka la arkay in la xidhay, dadkii way u doodeen, way u doodeen community uu ka soo jeeday. Kabacdana nin madow ayaa yidhi, wuxuu sheegay labadaa nin ee caddaanka ah ee koofiyadda madaxa sita ee intaa ishu goobaabkeegu uu ka muuqdo qofku dee maxaan ku dhahdaa kalarku u dhashay laga arkayay inay niman caddaana ahaayeen. Laakiin ma garanayo, buu yidhi, inay markaa ahaan Jesse soo dileen, laakiin aniga labadaa nin ee caddaanka ah ayaa igu hor yimiday, agagaarkaasna wuu kaga hor yimaadeen. Okay.
Islaan kaloo iyada laftarkeegu caddaana oo markaa ahaan ay dhibtu dhacayso, de intii fiidkii hore waxay sheegtay laba nin oo caddaana oo iyadoo kaadi, maxaa, eygeyga kaadi geysay, iyadoo cimaa waxay ka tirsanayd hoteelka dadkii joogay. Waxay tidhi laba nin oo caddaan oo geedkaa hoos taagan baan arkay. Okay, islaantaana waa loo qoray. Waxaa kale oo jira nin security-ga, nimanka security-ga ka shaqeeya ah, oo isaga laftarkiisu hoteelka agtiisa waktigii uu shilku dhacay waxoogaa kabacda ah wuxuu yidhi laba nin oo caddaana oo, maxaan ku dhahdaa, wada socda ayaa i dhaafay. Okay, maxaan ku dhahdaa, sheekadii Jesse xadhig baa loo jaray. Xadhig looma dee lama xakumin, laakiin diboo buu iskaga jiray ee dhowr week. Waxaa dhacday markaa naag journalist-ada oo Maraykanada ayaa sheekadan daba gashay. Jiif iyo joog way diiday, meel kastay farta gelisay. Naagtaasi waxay soo heshay hoteelka inay askartu tageen oo videogii ay dadka tusinayeen ay soo kala jarjareen oo in ka yimaadeen videogii oo dhammaystiran. Waxaa la yidhi sarmaqado allow sahl marka la leeyahay waa run. Markaa ay sheekadu dhacday ay labada nin ay hormarayeen hoteelkii uu Jesse ku jiray, isla markaa ahaan waxaa hortaagnaa Uber Eats uu qof cunto dalbaday. Uber Eats-ki kamarad baa ku taala. Naagtii waxay daba gashay Uber Eats-kii cuntada keenay, maxaan ku dhahdaa, baabuurkiisa taarakadii saarnayd, wixii oo dhan way ka daba tagtay. Waxay tiri lacag cascas anaa sidaa kuu siinaya, kamaradda kuugu xidhan gaadhiga isii, wixii oo dhan. Naagtu halkaasay kala soo baxday. Markaasay maxkamaddii miiskii soo saartay. Markaasay waxay tidhi askarta Chicago ka shaqaysa xaqiisii way duugsiiyeen Jesse. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu sheegay nimankii dilay nin kalaa sheegay, islaan kalaa sheegtay oo ay wadatay oo marka ahaan eyga kaadsiinaysay bay tiri intay fiidkii hore. Waxaa sheegay ninka security-ga ah, waxaa sheegay nin kaloo madow oo iyagoo yaacay ay ka hor yimaadeen. Intaasoo dhan ayay kamaradii wax duubtayna sheegtay. Kamaradda markuu baabuurka Uber Eats-ku uu joogay meesha, waxay qabatay laba nin oo caddaana oo baabuurkii tagsiilihii hormaraya oo koofiyadda waxay ku xidhnaayeen iska qaaday. Halkaa ayay sheekadoodu, sheekada Jesse, ku caddaatay uu Ilaahay xaqa ugu addimay. Waxaa jira markaa dad Ilaahay wuxuu shimbir malayka uga soo dhigay ninkaa Jesse gabadhaa journalist-ada ah oo noloshiisa badbaadisay, sameecadiisa, sharaftiisii badbaadisay. Laakiin intooda badan sidaa unbaa lagu yidhaahdaa waxbaad galabsateen amba dembi baad gasheen, sida loogu oogayana xoolahoogana lagaga dhammaystaa, hadhow talana de xabsi madow un lagu ridaa. Laakiin Jesse waa nin aad iyo aad u nasiib badan. Naagtaa journalist-ada ah ayaa badbaadisay oo dee Ilaahay shimbir malayko uga soo dhigay. Soo saas maaha.